Kulanti wacan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo ardayda ama asxaabta ku xirneyd channelka ee iisoo dirtay emailada, isla markaana ay weydiisay cashiradii taxanaha ahaa ee aan soo geli jiray YouTube-ka waxa ku dhacay. Waa sax, dad markay kugu xiran yihiin YouTube-ka, ama ha ahaato kuwa cashirada ku xiran ama ha ahaato kuwa barnaamijyada ku xiran, xaq bay u leeyihiin inay kusoo weydiiyaan ama ay kula soo xiriiraan si ay u ogaadaan meesha ay wax marayso. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, waxba ma joojin cashiradeenii iyo barnaamijyadeenii YouTube-ka, sidiiba taxano u ahaan doonaa. Saddex qodob oo igu soo korortay yaan rabaa inaan idinla wadaago. Kow, arday koorsooyinka online-ka aan u dhigaya cashiro ee A1-ka iyo A2-ga oo mataqaanaaye aan joojiyey koorsooyinkoodii u dhammaaday oo aan imtixaan ka qaadayay, iyo arday kaleeto ayagana cusub oo aan test ka qaadayay, iyo aniga laftirkeeda oo testiyo kale aan isku diyaarinayay, iyo shaqadii oo habeen u badatay. Saddexdaas waxyaabood ayaa isku kay kulansaday. Dabcan intii wax ka fahansan wax way ka fahansantahay, intaan ka fahansanayna waxaan rabaa inaan u sheego, YouTube-ka markii wax lasoo gelinayo ama barnaamij edit garaynaysid, ma aha wax sahlan. Nix wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay inaad wax edit garaysid, waxay u baahan tahay casharada ardada usoo gelinaysid inaad maca codkoodii aa saartid. Shaqay u baahan tahay. Sidaa awgeed waxaa isoo fuulay culeys shaqo aada u fara badan, haddii ahaato kuwii ardada koorsada online-ka aan ugu dhigayay iyo hadday ahaato shaqadeeda caadiga ahayd aniga aan watay nolol maalmeedkayga oo habeen u badatay. Laakiin insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaal ka horeeyay oo waxaa jirtay aan ku iri waan soo socdaa, waxna waan sidaa, waan soo sidaa. Insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Walaalkiin weriye Macalin Ingos, channelka aad ku xiran tihiin, dhiirigelinta aad dhiirigelisaan mar walba, sidaad iila soo xiriirtaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Emailadiinana waa arkay, laakiin nasiib xumo kama soo jawaabi karin dhammaan. Sidaa awgeed ayaan door biday inaan clip soo duubo, anoo clipkan ku caddeynayo in barnaamijyadii aanan joojin, in cashiradii aanan joojin, channelka still active u yahay, oo keliya ay soo wajahday culeys xagga howlaha ardada online imtixaanka ka qaada iyo imtixaan aniga laftirkayga aan diyaarinayo oo laftirkayga waxbarasha ay ugu socoto aan diyaarinayo. Iga raali noqda, insha Allah isma qabnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.